Waa iga gubtay hantidii dhextaal, waa gubatay. Waxaan haysto hadda oo haba yaraatee maanta aan sheegi kara ma jirto.
Ciise mas-uul mo annagana waa daba soconaynaa, qof walba waa la fadhiisanaynaa.
Waxaynu joognaa Suuq Bacaad, kaasi oo saacado ka hor ay ka dhacdo masiibo. Waxaa maantay soo booqday dadka Suuq Bacaad, kuwaas oo ay dhibta ay ku dhacda qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo ugu horeeya guddoomiyaha dhalinyarada golaha qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaa iyana qayb ka ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Yaaqshiid. Mas'uuliyiintan ayaa dadka booqday, kuwaasi oo hal ula qaybsaday dhibtii soo gaadhay, ballanqaadyana u sameeyey.
Ugu horeyn waxaa bulshada halkaasi kula hadlay Maxamed Siciid Champion oo ah guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo sheegay inay garab taagan yihiin dadku ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay Suuq Bacaad, isla markaana ay fariintooda gaarsiin doonaan madaxda qaranka.
Dhammaan waxaan joognaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa weyn ee labaad ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad. Suuqii xalay dhibaatadii dadkii musiibadii ku dhacay inaan horta intii ku dhimatay inaan ugu tacshiyeyno iyo intii musiibadii soo gaartay inaan la dareenana ayaan maanta u imaanay. Anagana ka dhalinyar ahaan waxaan isku biirsaday inaan gurmud iyo wixii loo awaaday inaan fariin meel dheer aan gaarsiino.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan goobjoog u nahay maxaa la yidhaha musiibadii ka dhacday suuqii labaad ee magaalada Muqdisho ugu weynaa, Suuq Bacaad, oo xalay maxaa la yidhahdaa dab maxaa la yidhahdaa weyn uu qabsaday. Runtii dad badanna oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed ay ku hanti beeleen, ku maaragta maxaa la yidhaahdaa qaarkoodna maxaa la yidhahdaa naftood ku waayeen. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyo in maxaa la yidhahdaa Ilaahay uu sabar ka siiyo, bedel kheyr qaban uu siiyo. Ilaahay maxaa la yidhahdaa wixii ka baxayna in mataqaanaa Ilaahay meeshii ay ka bannaanaadeen inuu Ilaahay soo buuxiyo.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Maamo Jawaahir Barqab iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid Cabdixakiim Muxyidiin oo ay weheliyaan gabdhaha xafiiska haweenka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay u gurmadaan walaalaha dhibta ay ku dhacday xalay.
Suuq Bacaad ma dhutun doonto, way dhismi doontaa. Dadka hantida ka baaba'dana hantidoodii mid ka badan oo ka qayr badan ay heli doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna way u soo gurman doontaa, madaxdooda qarankana way u soo gurman doonaan.
Ilaah mahad iska leh. Xal maha waxaa ka dhacday musiibo rabbaaniya. Haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, gurmadkii aan bilaabno shalay 11-ka ilaa maanta waa wadnay. Waan aragnaa si wax u noqdeen. Si gudoomiye gobolka sheegay, suuqan dib u habeen fiicana lagu sameyn doonaa. Dadka danta yaroo wax gaarana in loo gargaaro waa hadduu Alla yiraahdo, asigana ballan qaaday, anagana hadduu Alla ka dadaali doonaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayay suuqani ayaa mas'uuliyiinta kula dardaarmay inay ka qayb qaataan caawintooda, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro.
Dadka noo yimid oo sharafta badan aad ay u mahadsan yihiin, waxayna la qaybsanayaan meeshaan dhibaatada ka dhacday, waxayna u yihiin ahal, wayna ku mahadsan yihiin 100% wayna ka soo jawaabeen arrintooda iyagoo socdo shucuurtooda muujinayo ay noo yimaadeen, waa uga mahad celinaynaa.
Aniga horta agoomanaan haystaa oo ii sheeg, dhulki waa iga gubtay, hantidii dhextaal waa gubatay. Waxaan haysto hadda oo haba yaraatee maanta aan sheegi kara ma jirto. Dhulkii saasoo iiga yaalaad, ilmihii ii sheeg waa iga dayacan yihiin, hoyaadkooda iyo hirsimadooda waa iga qaldan yahay.
Hodan Cabdiqaadir Shiqdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.